Ciidamo u gaara Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkan loogu soo xirayaa tababar noocyo kala duwan ah. Ka dagaalanka gudaha magaalooyinka waaweyn iyo bannaanada ayaa si gaara loogu diyaariyey ciidamadan. Aqbalidda qaabdhismeedka dhulka ramaaska ah iyo buuraha dhoobey ama qaababka kale ee samayska dhulka ayaa loo tababaray sidii ay uga howlgeli lahaayeen. Ciidamadan oo ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay awood u leeyihiin inay la saftaan ama ay qaataan door la mida qeybaha ciidamada sida booliiska ah iyo milatariga. Soo bandhigidda in badan oo ka mid ah farsamooyinka ciidamada waxaa looga baaqsaday tabaha ciidamada. Taliyayaasha booliiska iyo milatariga federaalka u qaabilsan maamulkan Koonfur Galbeed ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan waxay garab buuxa u noqon doonaan kuwa federaalka oo fagaarayaasha dagaalka keli ku ahaa muddo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa munaasabadda xiritaanka ka sheegay in ay u xusuul duubayaan furashada waddooyinka argagixisada ay goodoomiyeen.
Ciidankan may kala dardaaramay iniyoon diyaar garoowan howlgalka kooyi doona oo guud ahaan bilaha dareeran dowladda Koonfur Galbeed qaadan doonta. Guud ahaan insheegadeena lagu horay kood gobol ilaa degme ilaa tuulo, insheegadeena nimankan nabadiidka lagu horayi doon.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka diray halkan saddex fariin. Waa mid eh, ciidamadan hadda kadib waxaa qaban doona sharciyada iyo xeerarka ciidamada. Waa markii xigtee, shacabka Soomaaliyeed ayuu la wadaagay in argagixisada aysan lahayn wax ehel ah, waxuuna soo jeediyey.
Maxkamadda ciidamada laydin saari doono oo shakhsiyaadka laga yaabo in dadaalkan la bixiyey in ay khatar ku noqdaan laga saari doono, lana ciqaabi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saasaan rabnaa. Mar haddii markay maamulka iyo madaxdii maamulkaani ay dee heegan u yihiin oo madaxweynihii horkacayay in tababar laydin furo, haddana laydin xiro, ciidankiina ay diyaar u yihiin dadka deegaanka, kelmadda ugu dambeysa waxaa leh dadweynaha Koonfur Galbeed in loo sheegaa. Waan ognahay mar kasta qof kasta oo bulshada ka mid ah wuxuu dareensan yahay in mar uun lasoo afjaro arrimaha argagixisada iyo shabaabka, in lasoo afjaro mar kasta jecel yahay. Sida ugu fudud oo loo soo afjari karana waa qofka in uu ka haraa oo uusan ogolaanin inay sii socotaa hawsha argagixisada. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii aad ka shakisaa qof, waa inaad laamaha amniga soo wargelisaa. Bulshadu saas inay samaysaa waay. Haddii wiilka guriga kuu joogo ama walaalkaa aad ka shakisaa si oo aad ku aragtaa dhaqan ama dhaqdhaqaaq ama maxaa la yidhaahdaa habdhaqan aadan hore u arki jirin, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u sheegtaa booliiska kuugu dhow. Ha yaraysanin oo sheeg. Ogsoonow, haddaa istiraahdo waa walaalkaa, adiga maku dhibaayo, dadka kalow dhibaa, waxay ka dhigan tahay adigoo mas gudaha gashtay oo rabtid inuu dadka deriskaa keliya cuno. Deriskana wuu cunaa, adna wuu ku cunaa, meeshaasna labadiina khasaaraa ku gelaysaa oo waxaad ilaalinaysay meesha way ka baxayaan. Oraha ahayd ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqnogooy. Waxaan rajaynaynaa inay dadka deegaanka saas u fahmaan: Al-Shabaab iyo argagixiso ehel male, abtirsiimo male. Kuwa hoobiyaha ku tuuraya dadka arooska iyo dadka masaakiinta iyo hooyo iyo ilmaheeda hoobiye ku garaacaya oo hotel keliya waxa loo weerara ay tahay un in uu lacag siiyo ama dadka qarxaya oo dhibaatadaas loo geystay ay tahay ujeedkooda. Qof oo maxaa la yidhahdaa oo dhowraaya ma jiraan. Ha loo sheego dadka deegaanka, maamulka. Waxaad haysataan madaxweyne iyo maamulkiisa oo diyaar u ah oo maxaa la yidhahdaa intii ay awoodaan ciidan iyo sharaf u dhisaayo. Kaalmeeya oo shabaabkuma laha hal xal oo haddii la sameeyo dad shabaabku baxaya ma jiro. Waa in shacab ku shaqeeyaa, ciidan ku shaqeeyaan, madaxdu shaqeysaa, qof kasta oo deegaanka jooga oo shaqeeyaa. Hadduu qof kamida oo lugta u laaban tahay, sidoo hore loogu socdo way adkaahe.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo xiray tababarkan, ayaa marka hore ka tacsiiyey weerarkii baahalnimada ahaa ee argagixisada ku qaaday Xayaat Hotel Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyo leh uga diro shacabkii Soomaaliyeed ee labadii maalin iyo labadii habeenoo lasoo dhaafay Hotel Xayaat dadkii argagixisadii arxan la-aanta ahaa ay weerarka naxariis darrada ah ay ku qaadeen maalintii Jimcada ahayd, ayagoo cibaadaysanayo, jimcaysanayo, nasanayo, ay si arxan darro ah U galeen dadkaas ayaga ah, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Kuwii arxanlawaayaalka ahaa ee dhibaatadaas gaarsiiyeyna in waajibaadkooda la marsiiyo. Meel walboo Soomaaliya joogtana dhibaatadaasaa taallo. Marka in isku mid laga noqdo loona soo wada jeesto sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah naga siiyo.
Waxa uu soo jeediyey guud ahaan ciidamada, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay danaha guud ka shaqeeyaan sida wadaniyadda, taasi oo fariin u ah xalka xasilooni ee aan u baahi qabno.
Rajada lasiinku leeyay waliba ahaa inay muuqato dhabnagato lasiinku fadee. Marlamahaas mar saddexaad siin hambaryeeye, wali Ilaahay siinku baryay inaysin nagataan haani dalsho iyo dadsho iyo diintiyooba difaaca. Ogdiin dalka maanta dhibaatada ku jarta, meel kasta oo Soomaaliya roogdo iyo dhibaatadaas taala, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada iyo qabaan ogdiin. Marsiinku warramo siinbaa indhalateen roogdeen, beled beled indareerow male, tuulo tuulo lindareero kor male, beled kasta lama cunuga roogdo oo Shabaab isiinbaa ku koyteen baadiyada meel isin roogdeen. Haani lamaada cunuga oo ree baadiyaha ay roogeen yaa la faday meelo inkaseetaan oo dadka walaaladiina xoreytaan, culayska ku qaadaan, nabad laka noolaado, beeroo la tacba, iskoolka la dhikada, la walba nabadiis iyo sharaf iyo karaamo ka noolaada, gumaysiga Shabaabkana laku bax.
Ciidamadan gaarka ah uu tababarka u soo xiray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa looga fadhiyaa inay ka xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo cadaawad gaara ku haya deegaanadan. Cabdiqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.